War doodu sheegaya waa maxay ina Kaariye aynu ku dhegaysan karnaa iyo kan yare ee lunsanay ee Shabcaan ee ah? Haddaba dooda ah, war dadkii Somaliland maanta hawada isbaara loo dhigtay. Maanta dowladda Israa'iil la yidhaha haddii aanan la saaxiibi lahayn ka xune garhka foosha xun la jooga ee marba midabka marsada ee Nairobi ee waa umar la yidhaha, iyo kuwa halkan jooga hoosta kaga xidhan iyo Sheekh Cali Nijaaska la yidhaha Muqdisho jooga, ina Kaariye haddaba ma ii sheegi karaa in mudamin ma iiga noqon karaa isaga iyo wadaad xumayaasha la socda iyo ka yare Shabcaane? Isaga kaa muxib baa qaaday Shabcaan, isaga waxa odhan maayo, waana nin yaroo dhalinyara. War ina Kaariyo qoodha iyo xeerada inaadeen, war siday macquul u tahay maanta qofkayga xanuunsanaya Hargeysa jooga inaanan dhakhtar geen karin, midhkiniin inaanan soo siin karin, midhkiniina ma soo siin karayo? Waxaasoo dhanna waxa keenay waa ninka Muqdisho jooga.
Kulan habboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbaa naga daawanaysaan. Waxaa stuudioga telefishinka caalamiga Shaahi TV nagula sugan Suldaan Weere oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland. Suldaan, mar hore waan kugu soo dhaweynaya Shaahi TV. Soo dhow. Madaxweynaha Somaliland iyo safarkii Israa'iil ku tegay ee taariikhiga ahaa ee aqoonsiga Somaliland la xidhiidhay, culimada waaweyn ee Somaliland iyo kuwa Soomaalidaba siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen. Bal aragtida ay ka bixiyeen aqoonsiga Somaliland culimadaas iyo ee hadaladooda aad dhegeysatay, maxaad ka odhan lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan culimo Soomaaliyeed wax la yidhaha ma jirto. Arrinka jiraa waxa weeyaan cadowga Somaliland oo marba nidaam marba inoo soo gelaya huluul oo marba meel inoogu soo dhuumanaya ayaa wuxuu ka dhex hadlayaa qolo xaggeenan joogto inaga diinta inoogu dhuumanaysa oo culimaan nahayna leh, iyo dee nin shisho isagu ninka dalkeena ka maqanee dibadda inaga joogo. Marnaba isku taliyo, isku masaalix iyo isku arrin ma noqon karno. Kaasi waaba cadowgeena, amba sheekh ha sheegto, amba shariif ha sheegto, amba shaydaan ha noqdo. Dunidana inaga waxun baynu ehel nahay ciddaynu isku aragtinahay, isku arrin nahay. Kuwa gudahay noqotay culimada. Horta culimadoo dhan yaanan cambaaraynayn. Niman badan oo caaqibo badan oo Sheekh Mustafa Gabilebe ka mid yahay oo arrinkaa qadiyadda aqoonsi raadinta Somaliland iyo aqoonsiga hashaba meel fiican ka istaagay, dadkana u faahfaahiyey diiniyan waxay tahay in ummadda islaamka ay ummado kale ay la nooshahay dunida masaaliix iyadanaba wadaagi karaan, aada u faahfaahiyey, ilaa khayr ka siiya. Laakiin nimanka kale ee labada nin ee aadka u qeylada daran weliba ay kowga ka yihiin, iyagu waxay qayb ka yihiin oo ay la shaqaysanayaan niman dhiiggii ummadda islaamka iyagu si caddaana 30kii sano u dambeeyey dadka u gumaaday. Nimanka Ictisaam la yidhaha ee daaraha Dubay iyo degan Masar iyo degan maxay ahayday Nairobi, iyagu waxay mar walba badheeru yihiin inay kursi iyo ummadda maamulkeega qabtaan. Xiniya ay ummadda ka hor imaadaan iyo tala ay ku kasbadaanna ma laho. Wuxoogu waxay tahay inay dadka goldaloolooyinka dhexdooda yaala, weliba caamada inta badan aan waxba baranin, inay caqliyadaadkooga waxyaabahay ku siri karaan ay ku rogrogi karaan intay la falgalaan ay ummadda kacdoono hoose ka abaabulaan. Tay iminka meeshii qoladii koonfurta aynu waagii hore dalka wadahayn 60kii, 30kii sano u dambeeyey waxay ka degi weyday, ka dhimatay ee heerkaad og tahay loo gaadhsiiyey eeni maalin keliya ka hadleen. Iminka Xalane waa waxa ugu weyn ee waxa rag Soomaaliyeed la yidhaa aakhira uga diray dunida. Dowladdii Soomaaliya la yidhaa iyo raggaygiiba waxa burburiyey waa xanuunkay ka qaadeen waxa ka dhex socda xerada Xalana la yidhaa ee cawradoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodiiba loogu burburiyey dhan walba marka noqoto. Marka nimanka Ictisaamta la yidhaa ee diinta inoogu soo dhuumanaya badidooda ee ninka jooga Nairobina uu u yahay hogaanka iyo Muqdisho, ninka Hargeysa jooga la xidhanay wadaad kuma cabiri karo. Anoo isaga diidayo oo dulmiga iyo gefku dadkan iyo aqoonsi raadintooda uu ka gelayana, culimo dhan horta uma jiiri karno. Bulshadeyda markaa Somaliland xariirtaaban anigu fariin u diraya. Fariinteedu waxay wajahan tahay bulshada Somaliland. Bulshadeyda waxaan leeyahay, horta yaan inaga dhexdeena laga bilaabin conflict, yaan inaga iyo wadaadadeennii iyo dadkeennii wanaagsanaaye kitaabkii qowlka Alle inoo hayay yaayna laga horkeeni oo idinku wax dee sharafkoogii cisigoogii ku dhacaya ha samaynaa. Haddaba ka wadaad xumaha laydhaa ee diinta ku dhuumanaya waynu garananaa. Markaynu leenahay waa culimo iyo markaynu nahno waa wadaadkii xumaa, labay noo kala noqonayaan. Waxaa lagu kala garanayaa halkuu maanta taagan yahay. Qadiyadda maanta Somaliland taagani waxay gaashaan u tahay 88-kii wixii nagu dhacay. Sheekhayagii iyo shariifkayagiiba 88-kii waxa loo dilay wuxuu yahay iyo asadka dadkiisii iyo dareenkii ku jiray gudihiisa ay ahaa inuu dal noqdo mar labaad ayuu u dhintuu burburay.
Maanta dowladda Israa'iil la yidhaha haddii aanan la saaxiibi lahayn, ka xune garhka foosha xun la jooga ee marba midabka marsada ee Nairobi ee waa Umar la yidhaha, iyo kuwa halkan jooga hoosta kaga xidhan, iyo Sheekh Cali Nijaaska la yidhaha Muqdisho jooga, waxay heshiis ku yihiin in burbur la geliyo Jamhuuriyadda Somaliland, in loo soo kaxaysto ninaan isaguba bisinka ku heshiin. Turkiga ninka jooga ee islaamka maanta adu haysataa bisinka heshiis kuma wada, 50% iyo ka badan ma waxaynaan garanayn waxay haystaan. Gaalna maaha, islaamna maaha. Egada kuu inoo soo waaridayey ee uu Berbere inoo soo fadhiisiinayu doonayay inta diinna loogu dhunto Israa'iil bay leeshiin in lagu gumaado shacabkaygiyo. Horta waa Sheekh Cali Nijaas iyo waxaad kaga tusaale qaadanaysaa ninkaa marba midabka garhka marsanaya jooga Nairobi iyo ninkaa bisinka aan ku heshiin karin. Inaga diin nooma yeedhin karaan. Wadaadadeeni wanaagsanaaye reer Somalilandna kuma dulmiyi karno, wadaadku wuu xun yahay ma odhan karno, laakiin ka xun weliba namba nin baan tusaale usoo qaadanaya oo qayladoodiis oogsatay. Ninka ina Kaariya la yidhaa iyo ninka Shabcaan la yidhaa, laba su-aalood baan u weydiinaya. Eegada masaaliixu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa si uu u doojiyo, heshiisyo waaweyn oo tanaasulaad badani ka muuqdaan, oo waxa ugu yar uu ka tanaasuliyatay wixii xaq ahaa Ilahay kusoo saaray rasuulnimadiisii uu magaciisa ku masaxayay ayaa jirtay. Markay maslaxa noqoto, inagu waxaan wax kaga dayana waa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Ina Kaariya haddaba ma ii sheegi karaa in mudamin ma iiga noqon karaa isaga iyo wadaad xumayaasha la socda iyo ka yare Shabcaane? Isaga kaa muxibbaa qaaday. Shabcaan isaga waxa odhan maayo, waana nin yaroo dhalinyara, waanu iska muxiba heesayo. Muxibada qaadaa kuu sheegaya hadalkayga horaan daba socnay. Horta isaga muxibbaa qaado. Muxibada qaadi waxa weeyaan wax badan oo dunida ka socduna waa yaaraag u hayn iyo koox badan oo aanu wax badan la qabin oonu de wax badan aanu kala ogeyn ayuu isagu la heesayaan. Horta wuu raacsaday. Laakiin ina Kaariyo su'aal baan weydiinaya. War ina Kaariyo, qoodha iyo xeerada inaadeen, war siday macquul u tahay maanta qofkayga xanuunsanaya Hargeysa jooga inaanan dhakhtar geen karin, midhkiniin inaanan soo siin karin, midhkiniina ma soo siin karayo? Waxaasoo dhanna waxa keenay waa ninka Muqdisho jooga. Sheekh Cali Nijaaskanaad ku daba fayshantaee daba socotaa ma ogola hal diyaarad maanta inta xaraga Hargeysa uga duusho. Islaamnimada waaxay uu ii sheegaya ayuu ii xayeysiinaya ayuu iiga dhigayo wax xurmadeedii la lumiyey. In Cali Kaariyo Hargeysa kolba dood uga dhex furaya dadka islaamka, weliba dadka caamada, markii hoos mimbarada masaajidada uu taagan yahay uu caamada u khalkhalgelinaya tiiyo meydkayga cashuur laga qaadayo. War doodu sheegaya waa maxay ina Kaariye aynu ku dhegaysan karnaa iyo kan yare ee lunsanay ee Shabcaan ee ah? Haddaba dooda ah, war dadkii Somaliland maanta hawada isbaara loo dhigtay, islaamnimaday maanta arki waayeen, ka hadli waayeen, waa maxay? Islaamnimada imanaysa uun markay danaha Somaliland dunida loogu tago maxay ahayd macnaheedu? Warsoo islaamkaa laftirkiisa wax la iska weydiiye maha. Keligii islaamka Hargeysa dhex taagan, Axmed Daahiro, keligii islaamka Hargeysa dhex taagan in maalin keliya u doodeen, maalin keliya maad aragtay mimbarkaa masaajidaday saaran yihiin iyagoo ummaddan maciishadu samada ku maraso ka hadlaya, iyagoo serious uga dagaalamaya, miyaad aragtay? Weli miyaad aragtay ina Cali Kaariye intuu soo istaagay le wardada waxa idiin wanaagsan waxaase sameeya, aan hayn cid durayo oo dowladnimo ku dagaalamayo oo burunsito? Marka inaad waxaan kuu sheegayaa horta shacabkii Somaliland aan u sheegayaa, waryaan dadkeenii wadaadada culimada ahaanayna lagu dirin, wadaad xumahana inaan dulqaad u yeelan. Dulqaadka wadaad xumuhu hanaga dhamaado.
Way xukuumadoo kale iyada lafteeda, maadaama ay jiraan culimo halkan ka dhex hadashay oo ka soo horjeestay aqoonsiga Somaliland, tallaabo noocee inay qaado wey?
Xukuumaddu hal mid baa la gudboon. Cadowga Somaliland ma aha unka qorigay nagu soo siteen nagu soo socda. Warka gudaha joogiyo ka dibadda joogaba gacan bira inay ku qabato weyaan. Waanan aaminsanahay oo maanta anigu waxaan diirayo diidanahay anigoo shacaba, xukuumaddu ma daawanayso. Shaqo kolley way ka socotaayo, iyagun baana dee mas-uuliyaddaasi ay saarantay. Laakiin waxaan qabaano mar walba shacabkii waxaan qabaa, war dhegaha iyo maqalka yaanay inala yeelanin wadaad xume. Wadaad xume aan habeen keliya danaad leedahay u dagaalamayn. 88-kii wixii dhacay waad ogtay. Dumarka 86, 88-kii, 87-kii ilaa 90-kii, ilaa inta daaquudkii xumaayana bara meesha laga saarayay, rag iyo haweenba Somaliland dhibaato weyn baa la gaarsiiyey.
Way Sheekh Cali Wajiis.
Miyaad aragtay? War weli miyaad aragtay ina Kaariyahaasu ka ooyayo ka dabqanay ila islaam dadkan maan islaam ahayn?
Waa.
Dadkanu maalinba mimbarka usoo istaagayaa ee uu xusulduub isleeyahay miyaan islaam hayn iyagu? Tiibaanu maanta arkanaa oon madaxweynaha ku garab joognaa inuu dunida cid kasta oo uu la soo heli karayo oo ummaddiisa iyo noloshooda uu ku badbaadin karayo inuu inoo
Way Sheekh Cali Wajiiskana sheegaysaa, muxuu siiyaa culimada Somaliland?
Waa Sheekh Cali Nijaas ma aqaano, waa waslad xun inuu yahay baan ogahay. Nimanka halkan joogana kulle waa layga faradhuuban yahay wuxuu ka dhexeeya, laakiin waxa marag madoona Sheekh Nijaaska Kaa garhka foosha xun ee Nairobi jooga iyo kuwa halkan jooga inay isku khidad yihiin, meel wada socdaan. Wuxuun baanan aaminsanay marka ugu dambaysa, si walba u wado minidka ugu dambeeya cadowga Somaliland ayuunbay u yihiin ee diiditaanka ee diidan goonigosadka Somaliland iyo inay jamhuuriyaddii 60-kii ay lumisay dib u soo ceshato. Nimanka diidan unbay marka ugu dambaysa u yihiin.
Way aad baad mahadsantay, Suldaan, waan kaaga mahad celinaa waraysigaaga.